Gudoomiyaha xarunta baahiyaha gaarka ah, Marwe Khadre Cumar Xasan, ayaa ka guddoontay deeq ay soo gaadhsiiyeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Gudoomiyaha xarunta baahiyaha gaarka ah oo u mahadnaqday mas-uuliyiintan waxa ay sheegtay:
Taagannahay xaruntii naafada caruurta baahiyaha gaarka ah ee Somaliland, xarunteedii ugu ballaadhnayd Somaliland baanu hor taagannahay maanta, oo ay joogaan carruurtii lagu xanaanaynayay xaruntan baahiyaha gaarka ah. Marka waxa weeyaan halkan waxaa loo keenay dhar oy wasaaradda u keentay arrimaha bulshada iyo shaqadii arrimaha bulshada Adna oo iyaduna u siinda runtii raashin aad iyo aad u wanaagsan oo nafaqada carruurta ah, iyagaa u qaybin doona oo gacantooda ugu qaybin doona. Bulshada reer Somaliland way arkaysaa carruurtaas halkan maanta ku xaraysan, waxaana mas-uul ka ah oo ugu horeeya mas-uuliyiinta qaranka, wasaaradaha ay qusayso oo ay ugu horreyso arrimaha bulshadu. Arrimaha bulshadu ayaan runtii maanta baaq u diraya dheeraada oon leeyahay hamiskaraynina, hanilgajadgaraynina carruurtan. Waxaa kaloo baaq u diraya in cid kasta oo naxariista islaamku ku dheehan tahay amba ay ku jirto in carruurtaa yaryar ee naafada wax la qabtaan.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, Marwo Hinde Jaamac Xirsi, oo sheegtay mas-uuliyadda inaga saaran ubadka, waxaanay wasiirku u mahadnaqday Marwe Edna Aadan Ismaaciil.
Waxaanu u nimi inaanu, maadaama oo ay mas-uul ka tahay wasaaraddu qaranka uga mas-uul tahay dadka nugul oo dhan, in aanu waajibaadkayagii annagoo gudanayna madaxweynuhu noo idmaday qaranku, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaannu soo booqanno xaruntan oo aanu eegno baahiyaadka ay qabto iyo sida ay u nool yihiin iyo waxa u qabsoomay iyo waxa ka dhiman, qabsoomay iyo waxa ka dhiman. Waxaan u mahad celinayaa Marwe Aadan, Ilaahayna waxaan u weydiinayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Maaha meeshii koowaad ee ay aadni tacab ka gasho Somaliland marka qarannimadeeda laga bilaabo, runtii waa qofka ugu halganka badan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmi jazaa.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna deeq raashinaha gaadhsiisay xarunta baahiyaha gaarka ah waxa ay xustay:
Sanadihii 2000, 2001-dii bay ahayd. Ilaa intaa caruurtaa waanu la soconay xaaladahooda, caafimaadkooda waanu baadhnaa markii ay loo baahdo. Waa markii ugu horreysay aan arko wasaarad aan kula kulmo oo halkan joogta. Waxaan jeclaan lahaa in bulshadeenna Somaliland ee Ilaahay caafimaad siiyey, ee Ilaahay awood siiyey, inaynu caruurtaa inaga midka ah ee Ilaahay sidaa u gartay inaynu ka warhayno. Annagu wax weyn ma sidno, waxa weeyaan ilaa 100 caruura ayaanu u sidnaa raashin. Raashinkaasoo ah waxaa la yidhahdaa waa digir weeyaan oo loogu daro cuntada loogu daro. Waa digir qalalan, waxaa ku jira carrots iyo lentils, waxa la yidhaha misir. Waxaa taasna ay ka timid annagoo caruurta caafimaadkooda baadhnay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi fariin u diray shacabka reer Somaliland in la caawiyo xarunta baahiyaha gaarka ah iyo dadka jilicda sanba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Bulshadeenna aynu baaqaynaa, innagaa isku filan, cid kale wax uga baahnin. Aynu isku tashanno dadkeenna saynu waxu tari lahayn, waayo mataqaana maanta Somaliland innagaaba buuxnaa. Marka bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa muxsiniinta, hay-adaha samafalka ah ee Carabta, hay-adaha samafalka ee waddaniga ah iyo kuwa ajaanibkaaba iyo baayac mushtarkeennaba, aynu xarunteennan sida aynu carruurteenna mataqaanaa u taageeri lahayn ay mataqaanaa aynu isugu tagno. Waanu ku imanaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, wixii kastee lagula qabanaya xeer ku dhigaya waanu kaala qabanaynaa. Waana mas-uuliyadda qaranka in dadka jilicsan la daryeelo.